Caawa Burcaan idinka soo salaamaynaa Salamaano. Caawa Burco amba xooggan baa ka jira. Dad badan baa ka baxaya. Tigahan oo dhan xaggee ku socdaa?
Warni horta caawa ama bax xoogan baa jiray, laakiin waxaa loo badinayaa in bahasha tigta ama bajaajta sida loo yaqaanay leeyi kantaroolka ma dhaafi karto.
Xagee qaba?
Waxaasoo dhan waxa ka dambaysa waa DP World. Lacag bay adeegsadeen, taarabuunkii lacag bay siiyeen.
Maxaad ku caddaynaysaa? Salamaano?
Tiraba lix qof oo reer Burco way iibsadeen oo aanu garanayo.
Kulankii idinkaan weli gaadhin reer Burco ahaan, maxaa uga dayranaysaa?
Waxaan uga dayrinayaa lacagtaa naga daaya. Shinnida annagaaba boqorka qabanayne. Shinnida waxba maaha, boqorkaad qabatay bay ku xidhan tahay, laakiin lacagtaa naga daaya. Tiraba lix qof oo aan toos u garanayo, hebel iyo hebel oo Burco ka tegay oo laislaa Burcay taageerayaan, ayaan mar dhoweed arkay iyagoo isbedelayoo. Dee inaad ragga markii qofkiina lacag la siiyo waa khalkhalaya, go'aankiis waa bedelaya.
Maxaad ka odhanaysaa maadaama reer Burco tigii baana laga mamnuuca?
Maxaad leedahay?
Kulankaa weyne xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Berbera iyo weliba Reer Burco.
Reer Burco caawa socda kuwa basaska.
Reer Burco tigii baa laga joojiyey baa layidhi. Dee reer Burco annaga tigahaasaa noo fihayda. Waxaan rajaynayaa in dowladda hoose Berbera, dowladda hoose maamusho soomaha, inay dee tigaha noo fasaxaan kowdhe. Insha Allahu tacaala Burcana koobka iyadaa iska leh. Yaa ha iga raalli ahaadaan kooxaha kale.
Sakariyo, haddii aad falanqaysid ciyaartan, khabiir weyn baa tahay adigu, si bal haye.
Sakariyana
Kulankan iyo horta waxaan ku sheegayaa, Burco waxay ku bilaabantay hadalhayntii ugu badnayd. Isma lahayn halkanay imanaysaa. Semi final bay joogtaa. Hal kulan baa ka xiga finalkii iyo finalka ciyaari doonta, labadaa kulan oo keliya ayaa koobkii ka xiga. Marka loo eego kulankan, marka loo eego DP World waxay ku timi halkan sida la odhan karayo kooxay quyar socda ayay ahaayeen Ama golkulaad badanka ay ku timi.
golol kuma iman.
Burco kooxa adag bay kasoo gudubtay. Marka loo eego kulankaa Britol lama saadaalin karo. Asluubta iyo DP World cidna isma lahayn final bay imanayaan ama semi final bay tegayaan. Marka Britole waa halkaa sheegtay shinnida ayuunbaa kulankaa la eegaya halka kulankaas kusoo gabagaboobo.
Salemaanow, Sakariyan hal su'aal weydiinayaayo. Sakariya, maadaama uu yahay wariyihii ciyaaraha oo inta badan ciyaaraha aynu kala soconnaa caalamka iyo Iyo khabiirkeenana yahay.
Khabiirkeenana yahay.
Sakariya, horta kooxya taageerta aduu? Bal caawa taageerayaashaada iyo dadka oo dhan anoo kaaga faa'idaysan.
Ma koobkan Ma koobkan mise meel kale?
Horta koobkan yaa taageeraysaa?
Koobkan anigu horta reer Burco waxay u haystaanba inaan anigu ninkii xaaladda ku abuuray ahaa. Guruubyada ha soo dhaafto. Rayskaa markaan qaadaynay wuxuu may dhinac kale wuxuu u arkayay inay dhiirigelin u noqon karto Burco oo halkaa ay hadalkiisa ku marayso siduu isagu warmar u baahin ka sheegay.
Ninkaa uu nagu gafay faadku, laakiin ninkaa xiriirka haysta. Laakiin Burcadii hore aanu aqoon baan filaya.
Anigu ilaa iminka ma inaan kulankaa ka faalloodo mise aan falanqeeyo?
Xilli waa dhalinyare.
Yaa taageertaa?
Ilaa iminka rasmi koox aan u taageerayo kulankaa ku jirtay ma jirin.
Reer Burco waa marqasan, Sakariya idinka aamusay.
Salamaanow, ugu dambeyn waxaad fariin u diraysaa?
Horta anigu nin reer Burcaa baan ahay. Bahasha gebigeedaba anigu waa lay ciyaarsan lahaaye, waxaa bahasha shinnidaasunbaa aanu is haynaa. Marka waxaan leeyahay Britole war reer Burco iyo wixii taarabuunka jooga, lacagaa la isi siinayaa, waa la iibsanayaa, iska ilaaliya, lacagna ha qaadanina.
Ma laguu soo bandhigay?
Aniga waa lay baayacay. Dhowr iyo 50 qof xildhibaano ay soo wacay niyow, laakiin aan ka diido idhi warniyow baalku waa iska dhaga weynaadiyey. Dee halkan un baa la keenayaa. Marka waxaan leeyahay horta sidaa uu Sakariya sheegay, DP World run haddii la doonayo meesha nasiibba ka timi. Nimankaa baxay asluubtuna meesha waxay ku tageen nasiib. Nimankaas waa niman koobka haya, cid ay u hayaanba waa niman koobka haya.
Kuwee baa hayaa?
Asluubta jeclaya magacooda halkan ka sheegay, waa niman koobka haya. Burcaana soo baxay.
War kooxdaa ku gafin.
War wallaahi kuma gafaya, iga dawaa. Burcaa soo baxaysa kooga.
Leedahay koobkaa reer Burco iyo reer Hargeysa imanaya.
Haa. Haa, Burcaana qaadaysa. Hadalka maxaa uga gabanaysaa? Reer Burco iyo reer Hargeysa isugu imanaya.
Reer Burco, Marka maxaanu nidhahnaa reer Burco iyo
Reer Burco waxaynu leenahay ciyaartan markaynu ciyaarno koobka aynu inta soo qaadano iska dabaaldegno.
Maxaad kooxda reer Burco u ballanqaas adigu?
Waxaan u ballan qaadayaa in malabku shinnida ay samayso oo dhan aan inagu cunayno haddaan koobka qaadno. War saas aniga.
Sakariya, maxaa leeyahay ugu dambeyn?
Sakariya, ugu dambeyn maxaa leeyahay?
Waxaan leeyahay kulankaasi xiisu yeelanaya. Berbera waxay tiri waxaanu nahay dadkii iska lahaa garoonka. Reer Burcana waxaa laga filayaa in tigii, maadaama sidaa sheegtay imika laga joojiyey, inay taageerayaasha ugu badan geyn doonaan.
War dee waxaan leeyahay baanu reer Burco lugeeya, qofka beri lugeeya koley qofka caawa lugeeya beri afarta waa gaadhayaa. Koley isagoo xanuunsanayu gaadhaya, hala wada lugeeyo.
Waay saaxiib.
Yaa.
Noo soo xidh barnaamijka.
Waa xidhan yahay dee, maxaan ka xidhaa? Ciyaar baynu ku xidhnaa.